Aqoon-yahanad Sucaad Carmiye Odowa, ahna siyaasiyadda xilligan u taagan inay ka mid noqoto baarlamaanka Somaliland, ayaa safar dheer ku kala bixisay oo booqasho ah xudunteedu meeshii ay taallay ee degmada Suuqsade. Waxaanay sii martay deegaanka Dubur, iyadoo oo ku dambeysay akhirkiina oo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanka loo yaqaano Galooley. Haddaba Sucaad Carmiye Odowa oo ay kumanaan qof galbinayaan ayaa si la yaab leh oo baaxad leh lagu soo dhoweeyey deegaanka Suuqsade, iyadoo oo ilaa 6 kilomitirna halkaasi baabuurta ay isxidheen iyo weliba dadweyne aada u badan oo ah dadka deegaankaasi ee beeraleyda ah. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay degmada Suuqsade halkaasi ay fagaaraha kala hadashay dadkaasi faraha badnaa, iyadoo u soo bandhigtay sababta ay xilligan iskugu sharaxayso golaha baarlamaanka ee Somaliland. Ugu horeyna fagaarahaasi ballaadhnaa ee lagu soo dhoweeyey Sucaad Carmiye Odowa waxaa ka hadlay dadka deegaamadaasi ku dhaqan oo sheegay inay si rasmiya codka u siin doonaan xilliga doorashada marka la gaadho.
Sida haddaad tihiinna maanta waa muujiseen sharaftiinnii iyo karaamadii aad lahaydeen. Sucaadna waxaanu leenahay, ha ka warwari Suuqsadee, ha kuna soo noqnoqon. Sidaa ay kugu ballan qaadeen ayaana codka kugu ridayaan.
Aniga oo ku hadlaaya waxaan ku soo dhowaynayaa salaan kalgacal leh, annaga oo taageersan Sucaad Carmiye Odawa oo ka sharaxan golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaan intaa ku daraya, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Hangaraarac laguma dhitiyo." Ninka gabanaya hangaraaracu wuxuu leeyahay kunaadin haddii 100 maqan yihiin ma oga. Waxa weye hangaraarac dhitinaya lama arag. Ninka maqan ama dhuumanaya ama waxa weye meel kale ku jira, Sucaad waxba ugama baahna.
Marka laysu yimaado, ciddii kala hadhi weyda ee raas ku kala hadhi weyda inay 60-kaa nin u codeeyaan oo ay kala saaraan. Waxa dhacday, ciddii wax soo hagaajisay dee soo hagaajisay, ciddii kale ee aanu filaynay markaa annagoo 60-kiiya inaannu u codayno, markii aanu hudheelkii gallay ayaa waxa lagu dhacay inqilaabaan dhig ku daadan. Waxa weeyaan inqilaabkaan dhig ku daadani, guddidayadii waxba nagama weydiin, ciddii noo ahayd musdambeedka waxba lama weydiin. Ciidan kaloo aanu meesha ugu nimi baa shirkii qabsaday. Dabeedna waxaa la yidhi wax weliba way hagaagsan yihiin, hebelna nala qaato, hebelna nala qaato. Halkaasaa arrintaasi horta ay ku xidhantay. Waxa weeyaan meesha waxa marayay saddex xildhibaan ayaa marayay, saddex musharax baa marayay. Markii ay soo gaadhay hudheelka, saddexdaa musharax Sucaad Carmiye iyo Cabdishakuur Cidin iyo Aadan Cismaan bay ahaayeen. Waxaa meesha ishaysuguna u ahaa 60-ka iyagaas inaanu Sucaad Carmiye iyo u kala codaynaa Aadan Cismaan Xarbi. May dhicin, may dhicin. Inantaana lama keenin, iyadoo musharaxadoo reerka u soo sharaxday ayaan la keenin halkaa, annana maanaan arag.
Maasha Allah, sidaa iyo siga fiican inaan madaxweynena u muujinno, taageeradeeda u muujinno, muuqaal u samayno, cod iyo cududba aynu siino ilaa iyo intaynu ku fadhiisanayno kursiga.
Sucaad waxaan leeyahay, hiil iyo haween baan kula garab taagannahay. Anoo ku hadlaya afka haweenka degmada Suuqsade, waxay nasiib u helay aqoon-yahan Sucaad Carmiye inay iska soo sharaxdo degmadeenna Suuqsade oo weliba la cadaadiyey oo dib loo riixay. Maanta waxayn ballan qaadaynaa haween ahaan inayn xafiisyadii furno degmadeenna Suuqsade oon xoogga tusno dadka cadaadinaya, farqooda ee sheeganaya magaaladan ku riixaya haweenka dib ugu cadaadinaya. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ay baan u salaamayaa bulshadayada reer Suuqsade ee sida sharafta le u soo dhoweeyey wafdiga iyo murashaxadeenna Sucaad Carmiye Odawaa. Runtii aad iyo aad baan ka mahad celinayaa.
Dhashay, ku koray, waa deegaankaygii. Sucaadna waxaan u sheegay inay xudunta lagu kala baxaya tahay Suuqsade. Dee horta Suuqsade way ismuujiyeenoo dee maanta hadal uma baahnaa, Suuqsade hadal uma baahnaa. Fariinna way direen, dee dadkuna way arkayaan maanta waxaa samayseen. Fariinta meel kasta waan gaadhsiinayna. Waxa aan kamarada soo qaadanay ee sawirra dhacaya meel kasta way gaadhaya.
Waxa aan anigu muddo badan dadku yidhaahdaan oo Suuqsada tolkay, ehelkay iyo dhammaan taageeradeeda, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. In badan baa laylahaa yaa wataa.
Dee maanta cidina caad kama saarna cidda ay wadataa. Anigu waxaan u soo kacitimay ama aan u doonayaa inaan noqdo baarlamaanka idinku matalo waxa weeye, in badan baa la arkay dad la doortay oo uu isu qaatay inay boqortooyo yihiin. Waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo qof la siiyey hawshaas ama mas-uuliyaddaa la saaray oo loogu talagalay inuu ummadda u adeego, siday tahay inuu u shaqeeyo ayaan rabaa inaan dadkayga tuso. Haddii waxa aan anigu muddo badan dadku yidhaahdaan oo Suuqsada maadigaa garanayaba oo maadigaa dadkii garanayaba, laakiinse waxaa la ogyahay qof walba dhiiggiisa iyo dhuuxiisa meeshuu yaallo inaanu ka maqnayn. Waxaa laga yaabaa jisimku inuu maqan yahay, laakiin maanka iyo ruuxduba inay meeshuu ka soo jeeday ay taallo ayaa wax cad ah oo aan lagama maarmaan ahayn. Anigu waxaan maanta u taaganahay dhammaan reer Suuqsade, cid kasta oo yihiin, inay codkayga siiyaan. Waxaan u taaganahay inay taageeradooda siiyaan dhallinyarada, haweenka, waayeelka, cid walba. Waxaan ka filayaa gaarabkayga inay istaagaan haddii Ilaha yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, anigu umaan iman umana soo kici timin inaan dad kala qaybiyo, inaan dad kala tafaraaro ku kala rido. Yaan waxaa la idinku sheekaynin. Anigu inaan dadka mideeyo oo waxay u baahan yihiin aan codkooda meel fog gaadhsiiyo ayaan ugu soo kici timay. Walaalayaal, waxaa ogaataan dad badan baa ayaa codkoodii bridge-ka lagaga tallaabay. Waxaan idinku ballan qaadayaa codkiinaas inaan noqon mid bridge-ka lagaga tallaabay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaanan noqonin qof inta la doorto deena la waayaba oo sidii jidka kolba habeenkii meel u gunta ma noqonayo. Albaabkaygu wuu furnaanaya. Muhiimadda ugu weyn waxaa saaraya horumarka dhallinyarada, waxaa saaraya waxbarashada, waxaa saaraya waddo la'aanta, waxaa saaraya horumarka dadka beeralayda ah, beerta siday u falanaya la casriyeeyo. Waxaan idinku sheegayaa, iskuulka Suuqsade labadii aqale u horreeyey la dhisay, aabbahay qayb buu ka ahaa dadkii dhisay. Ardaydii lagu bilaabay berigii la dhisay, walaalkay baa ugu horreeyey wax gala, ardaydii ugu horreysay gala, walaalkayga ugu weyne Maxamed Carme laydhaa. Marka waxaan idiin sheegaya, annagu haddaan idinka maqannahay, micnaheedu ma aha ruuxdaydii qalbigaygii waa ka maqantihiin, waana xasuusinaya.
Munaasabadaasi kadibna markii ay dhammaatay, waxaa dhammaan dadkii halkaasi xafladda ka qayb galay ay u dareereen dhinaca deegaanka Galooley, halkaasi oo iyadana si la mid ah lagu soo dhoweeyey Sucaad Carmiye Odowa. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.